Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Aan kasoo gala meel kale, aan kasoo gala. Soo dhawaada, maasha Allah. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, maasha Allah. Wacalaykum assalaam. Maxaa dhacay? Welcome, welcome, soo dhawaada. Busy la iska noqday. Maasha Allah, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam. Dooga kooley ahaado. Maxaa ku dhacay kan? Wacalaykum assalaam. Wuu ku dhegamayaa kan. Dhib badan. Wacalaykum assalaam Siida Cali Dhuxulow miya Maxamed salaamanta Maxamed Xasan, maasha Allah. Busy aa la noqda, busy, waqti male. Waa gelaynaa yaa. Come on, waqti lama haayo. Haa, waa ujeeda. Okay, haba macaan, soo dhawow. Dooga koole ahaado. Dooga hees waa iska dhaafa, laakiin heestan waxa waaye waddani, saasaa u daarta, saasoo ogaada. Heesaha waddaniga waa jecla. Wararaa idiin haynaa, maasha Allah.
Daawadeena marka insha Allah muusikaan joojinaa, muhiim waaye. Maxaa dhahday? Kanaan daminaa sug. Okay, muxuu yidhi? Haa, ujeedaa ustaadkeena maxaa, muxuu dhahay? Ustaadkeena maxaa ku dhacay? Habo habo macaan oo shaqu ku maqan yahay, hadhow wuu soo gelaa. Warkan war oo muhiim ah waaye, maadaama ani maanta firaaqo ahay. Labadan beri waa guuraayey, marka safar safarna waa ku jira, waana guuraayey, busy ahaa. Marka isagana waxa waaye, maasha Allah, war noo imaaday waaye, isagana busy waaye, hadda shaquu ku jira. Markuu soo baxo wuu soo galaya, isagoo si fiican idinku faahfaahinayo. Anigana hadda inta nala soo gaarsiiye aan rabaa inaan ka dhawaajiyo. Waxa waaye, maasha Allah tabaarak, horta Digil iyo Mirif, maasha Allah, gacmahay horta isqabsadeen, alxamdulilah. Laakiin mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay in la isbaraarujiyo. Marka warara waxay naga soo gaareen guutada 14aad, guutada 14-ka Oktoobar, gaar ahaan ururka koowaad ee degmada Marka u joogto, ayaa dhalinyaradii ciidankii meesha joogay oo laba waxaa wadaan taliyayaalaa wadaan oo la dhaho Xasan iyo Cali. Labada taliyayaal uu wadaan guutadaaseeti ayaa meesha waxay ka dareemeen, ay ka arkeen in uu ka socdo gacan bidixeen qabiiliyan ah ayay arkeen. Marka guutadii ayaa sideed qofood soo istaagtaa la yiri. Maanta warkaasna soo gaaray. Way soo istaageen, ayay ka hadleen. Waxay ka hadleen inay meesha ay ku haystaan xaqdarro. Waa Digil iyo Mirifle, waxay u badan yihiin Mirifle, because ayaamahan problemkii socday, marka dhibaatooyinkii ka socotay, markay u istaageen reer Mirifle, ay jeclaadeen inay dadkoodii ama walaalahooda ama wiilkoodii ay garab istaageen. Dad waxaa soo baxay dabadhaq ah, dad waxaa soo baxay kabakhaad ah oo ugu talagalay inay Mirifle iyo Digil isku diraan. Hadda marka waxay samaynayaan, waxay gaar ahaan u abbaarayaan, ay maxay ahayd toole, ay cirbaddu ku taagan tahay inay ugaarsadaan Miriflo keliya, maadaama Mirifle uu madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu yahay oo hawshana ka haayo, Baraabana asaga maanta uu madaxweyne ka yahay oo xaqna u leeyahay siduu asaga maanta mas-uuliyadda u haayo inuu wax uga qabto. Allora waxay bilaabeen inay Digil iyo Mirif, gaar ahaan Mirifle, ay beegsadaan, Digilna ay dhahaan annaga waayo. Kuwo waxaa jiro kabaqaad ah, kuwo waxaa jiro horgalle ah oo lasoo adeegsaday oo lacag la siiyey oo ku socdaan inay dadkii Digil iyo Mirif dhexdoodii ay ka faa'iidaystaan, hadday ahaan lahaayeen naago iyo hadday ahaan lahaayeen niman. Marka waxaa dhacday ciidankii guutada fadhisay ayaa waxay arkeen in la gacan bidixaynaayo oo dhibaato meesha ka socoto oo wixii iyaga ay u leeyihiin xaq aan la siinaynin. Marka way istaageenaa la yiri, way hadleen, waxay ka hadleen dantooda inay meesha xaqdarro ku haysato. Sideeda waxaa hadashay aa la yiri labo. Labadii markay hadashay ayaa waxaa raacay lix guuto oo lix ciidamo ayaa raaceen. Waxay dhaheen annagana kuma jirno. Hadda proofka iyo cadeyntana waa lasoo wadaa, insha Allah waa laydinsoo bandhigaya. Idinlama macnaha waxaan taageero u nahay labadan kaceen oo hadleen oo sheegeen inay dhibaato qabaan oo annagana dhibkaas waan qabnaa. Waayo waxay dhaheen maxaa inta ka joognaa annaga? Marka haddaan annaga waxaan xaq u lahayn aana la siinaynin, maxaan u joognaa? Maxaan ka samaynaynaa dhulalkeeni iyo dadkeeni? Inkastoo meesha dhulkooda uu yahay, laakiin sidii aan shalay sheegay, waa dhowr jeeraan soo galay, waryahana wuu soo galay, wuu sheegay in meesha problem ka socdo oo la idin bartilmaameedsanaayo oo Digil ahaan ay rabaan inay isku qoraan dadkan Hawiyaha ah, ay Digil gaar ahaan farta intay ku fiiqaan ay isxijinayaan. Waa sheekadii Irir Samaale ay wadeen waaye. Hadda waxay bilaabeen inay Digil baraha bulshada waa kaga adkaana, waa soo galna, waa qaylinay, guulaan ka gaarnay, laakiin waxay bilaabeen hoos ahaan inay ka cabeeyaan kuwo horgalle ah oo kabaqaad ah ayay bilaabeen inay hoos ka cabeeyaan oo ay dadkii ku diraan Mirifle. Digil iyo Mirifle gacmay isqabsadeen. Kabaqaadkaasna ayaga laftirkooda dhexdooda ya ayaa iska adkaanaya, kuwaaba hadda layska celiyeyba. Marka dhalinyaradii sideedii soo istaagtay, labaa soo istaagtay, labadii hadashay, sideed lixaad istaagtay, waxay dhaheen hadalkan ay ku hadlaayaan waa sax, diyaaraa nahay annaga. Haddaanan annaga xaqeena iyo xuquuqdeena nala siinaynin, inaan meeshaaneeti aanan sii joogaynin oonan aanan howl ka qabanaynin. Intii sideedii tiri ayaa waxaa la sameeyaa la yiri, gaar ahaan loo abbaaray afartoodii, afar iyo afar afar. Waxaa la yiri xabsigii Marko xabsi ay geliyeen, afarta kalena waxay u direen bedelay ku dhufteen. Hadday rabaan xataa jidkay mashin ugu dhigayaan oo jidkaa lagu sii mishiminayaan. Ma fahmaysiin? Jidkay mishin uga dhigayaan ay ugu sii mishiminayaan. So marka hadda marka waxaa dhacday in ciidamadii Sideed qofood ay dhibaato ka qabaan, afarna la mishimiyey oo macnaha la diray oo la bedelay, oo laakiin ay rabaan, hadday rabaan jidkay u galayaan. Sheekadii daraa dhacday Baraaboo kale, wiilkii dhaawaca ahay oo inta kuwii Amisomka ahay ay u dhiibeen ciidamadii ay la dagaalayeen ay sii dhammaystireen, saasay ula dan leeyihiin. Marka dhallinyaradaana waa dhalinyaro marka tagtay oo u badan Mirifle oo garab istaagtay dulumka lagu haayo shicibka reer Marko in ay macnaha ay ka qayb galaan oo loo geeyo waayo ciidamada meesha oo ay garab istaageen dadkaas dadweynaha inay caawiyaan, inay wax u qabtaan. Marka meesha tababaraa oga socday oo markay tageen qoryo way haystaan, hub way haystaan, laakiin maadaama loo xareeyey tababar ahaan qoryihii iyo laga qaaday, maxay ahayd toole, hubkii ay wateen oo meel la dhigay, because mamnuuc waaye markii la tababaraayo inay hub wataan. Waa laga qaaday, meelaa la dhigay, waxaa laga baqaya inay dhibaato isugu geystaan, waa laga qaaday. Kuwii kale laakiin hubkoodii way haystaan. Marka problemka hadda maanta jiro waxay tahay iyo dhibaatada hadda oon marka nalooga soo gudbiyey in sideedaas dhalinyaro afarna bedel lagu dhuftay oo la bedelay, afarna ay xabsi geliyeen. Maxaa kaloo kuu soo haray? Labada Cali iyo Xasan oo ah taliyayaasha ciidankan oo Digil Mirif wadeen oo u badan Mirifle ayaa ayagana waxa ay yihiin kuwo oo maasha Allah meesha marka wax badan joogay, dhaqaale ku leh, business ku leh, dad shaqayste ah, dooman oga soo degaan, maxay ahayd toole, iisheeg, business oo ay ku fadhiyaan, maasha Allah tabaarak, dhaqaale oo bishii mid walbaba kasoo galo 10,000 iyo wixii ka badan. Way soo baareen marka labadan taliyay soo baareen, Cali iyo Xasan soo wicina. Waa lasoo baaray Cali iyo Xasan, waa lasoo baaray. Markii lasoo baaray waxay ogaadeen inay yihiin dad, waxay ogaadeen inay yihiin laba taliye oo meesha xidido ku leh, doomanna u socdaan, waxna usoo degaan, businesskoodana hore ka wataan, ciidamana ay yihiin, dharkii ay gashan yihiin oo ay ilaalinayaan groupka iyaga loo dhiibay ay ka yihiin mas-uulka. Mas-uul way ka yihiin oo ayagaa mas-uulka ah labadaas taliyo, laakiin mas-uuliyadda, maasha Allah, mas-uuliyadda ma ahan mas-uuliyad oo si dhab ah ay wax u qaban karaan ma ahan, waa mas-uuliyad magac saar ah. Waa midaan mar walba kala dagaalamayno waaye Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Dhallinyaradan iyo askartan waxay u baahan yihiin, madaxweynow, inaad siisid full respect in la siiyo oo laga dhigo dad ayaga wax ismaamuli karaan. Waayo hadda labadii taliye waxaa la raacsiiyey ay ku jiraan sideedan oo afartana la xabsi, macnaha afarna xabsiga lagu tuuray oo afarna la bedelay ayay ku jiraan. Waayo mas-uuliyad way yihiin, laakiin mas-uuliyaddoodii waxba kuma toorno. Ma fahanteen? Mas-uuliyad way ka yihiin meesha, laakiin mas-uuliyadooda waxba kuma toorno, oo ayagana waxay ku jiraan dadkan oo qaarna la xiray oo qaarna maxay ahayd toole la bedelay. Marka ani waxaan dhihi lahay Madaxweyne Cabdicasiis, dadkaas dhalinyaradaas oo ciidamadaas oo groupkaas 14-ka Oktoobar gaar ahaan guutada koowaad ku jiro oo marka fadhiyo oo rabaan dadkoodii inay wax u qabtaan oo rabaan inay caawiyaan problemka, because daraada maraan soo galay aan sheegay inay canshuuro aruurinayaan oo macawisley ay samaysteen kuwan kale oo Hawiyaha ah oo la rabo in lagu naasnuujiyo oo maxay ahayd toole ciidamada oo lagu gargaraacayo shicibka guryaha oo la leeyahay maxay ahayd toole soo bixiya. Marka annaga markaa meediyaha soo istaagno wixii way shaqaynayaan dowladda, especially Madaxweyne Cabdicasiis oo meesha asaga mas-uulka ah, hawshii marka wuu sii wadaa. Ma oo hadalkii ay maqleen ciidamadii marka waxay ahaayeen ciidamo usoo taagan inay caawiyaan dadkaas, caawiyaan masaakiinta shicibka, inay caawiyaan. Problemkaasaa dhacay. Marka waddan kasta, gobol kasta aan dhehe, qabiil kasta wuu ka dhacaa mar haddii ay noqdaan daacad. Waxaa jira dad dadka dabagalo, waxaa jira mid adi laguu soo, yaa Ilaahi, war ha iga soo wicina taleefonkan, live aan ku jira, sax ugu sheegaa. Marka walaalayaalo, wax yar isuga, wax yar isuga, problemna ay haystee waa laygu soo celcelinoyaa inaan u sheego inaan live ku jiro, haddii kale maantana continue. Ha, assalaamu calaykum, live aan ku jiraaye, ha isoo wicin, markaan ka baxo anaa kusoo wacaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka dhibaatada jirta waxay tahay reer Digil iyo Mirif waxaan arkay aniga, fiiri hadda horta Afgooye ciidamaa la geeyey, waa aragteen, wariyaha sheegay, waa lagu fadhiyaa. Fiiri, markay Digil iyo Mirif gacmaha isqabsadaan ay rabaan inay iscaawiyaan, dad walaaba laba shitoole ayaalaa jiraan oo annagana loo soo adeegsanayo gudaheenna. Aniga dhowr pages oo waxaa jira aan ku wareegay oo kuwo waxaa jira qaylinaayo oo shicib ah, laakiin siyaasiyiin ma aha, waxay tiri karaan male, laakiin ayagoo la ilaalinayo dabadooda, ayagoo safetygoodii lagu dadaalayo oo ciidamo Baydhabo looga keenay, fiiri, oo ciidamo Baydhabo looga keenay oo la ilaalinayo ayay waxay caynayaan walaalahood, because full ma ahan, Full Digil ma ahan, waa dad lasoo adeegsaday oo kabaqaad eh, waa horgalayaal lacag lasoo siiyey. Ma fahanteen? Aniga hadda ka hor qiso waxaan arkay, wiilkaas ma aqaan hadda inuu baraha bulshada ka baxay, wiil maasha Allah oo hadda wuu isbedelay. Ilaahayaa wuxuu yiri aan weydiistay inuu Ilaahay maaragtay cafis aan ka weydiisto. Wiilku wuxuu ahaa Shabeellada Hoosuu ahaa, wuxuu ahaa dadkaas oo dhibaatada nagu hayaan ayaa adeegsan jireen. Wuxuu ahaa dadka isbaarada jidka taagan oo dadka dadkiisii dadka kale u keenayo. Waxyaalo badanaa jira, laakiin ma inaas caddeeyo daaha ka qaadaan diida, maadaama hadda uu ka toobad keeno asagana oo nolol iyo geeri ugu dhexeeyey, oo uu yiri waxaa lagu yiri waa lagu dilaa haddii kale hawshaan sameey, haddaadan sameynina kawaa lagaa siinaa. Marka nafteydaan badbaadsanayuu yiri. Marka naftiisii badbaadiskii waxay ku qasabtay in gabdhihii walaalihiisa ahaa asaga oo dhiiggiisa ahaa markay safraayaan inuu isbaaroolayda u keeno oo usoo qabto oo u keeno oo say rabaan ay ka yeeshaan, oo asagana $10 la siiyo. Qisadaas wiil asagaaba isoo wuxuu ila socodsiiyey. Hadda baraha bulshada wiilkaas wuu ka baxay. Waan yaaba, aadaan u yaaba. Waxaan ku dhahay markuu aan wareysanayo, maxaad u diidi weysay dhimashada? Waxaa iri laba jeer lama dhintee, intaa gabar walaashaa ee nin asaagaaga oo cadow ah aa u keeni lahayd oo siduu raba ka yeelan lahaa oo adna $10 lagu siin lahaa iyo sigaarkaaga, hallay dil, maxaa u dhihi weysay? Ma fahanti? Because gobonnimada waa loo kala dhashtaa, geesnimadana waa loo kala dhashtaa. Wuxuu dhahay aniga dhalinyara ahaa, waxaas kuma fekerin, waxayna waa iska fududaystay. Heer markaas waxaan bilaabay jidkii anoo taagan inaan maxay ahayd toole ii dhiibaan baabuur oo iska igu ilaalinayo oo qof kale igu ilaalinayo iyo qori oon dadkii intaan usoo dejiyo wixii socdo jidka maraayo ilaa ay Baydhabo aadayo, ilaa ay Xamar aadayo, wixii Afgooye kasoo baxo, wixii Xamar kasoo baxo, wixii Baydhabo dhinacaan buur kasoo baxo, inuu asaga shaqaalo u noqdo oo dambiisha uu u wado. Waa wiil Digil ah, weliba u dhashay Shabeellada Hoose u dhashay. Inaan kala bixiyaan diidaya, Shabeellada Hoose waa un Shabeellada Hoose, waa Digil. Marka waxaa jirta marka dadkaasoo kaleo badanaa jiraan. Marka baraha bulshada waxaa jira kuwa iska Mirifle Mirifle. War Digil Mirif ma kala go-aan, waa haan iyo haruubkeed, way isleeyihiin. Waa 4.5 waay, waa laysku soo keenay, waa lagu macnaha waxay kusoo qaateen federaalkay kusoo qaateen wax la dhaho, haddaad fahmaysiin. Marka dadkan waxay idinkaga fiican yihiin way isgarabsadaan. Idinka garab ma taqaaniin, idinkii oo la idin caawinayo oo garabkiina la taagan yahay ayay caaytamayaan. Laakiin kuwa caaytamayaan ma ahan nin rasmi ah oo Digla ma ahan. Kuwa caaytamayaan sheegaani nin rasmi oo Digla ma aha. Kan rasmiga oo Digilka ah ma caaytamaayo, wuxuu og yahay dhibaatada haysto. Waa horey ahayd waagi laisku qorqori jiray, laakiin hadda waxay bilaabeen, way ogaadeen, wake up ay noqdeen, gacmaha la isqabsaday. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenaan wada taageersannahay kulligeenna, yar iyo weyn, meel aan ka imaanay kulligeenna, yar iyo weyn, asagaan taageersannahay maanta. Waayo maxaa keenay? Waxaa la yidhi facaaga, waxaa la yidhi ficilka, waxaa la yidhi facaagaa ku baro. Ma fahamtay? Qolo yar yaroo hadda waxaa jirta weli ku dhegan, kuwaasna waxaan ku waanin lahaa, ya waxaan ku waanin lahaa inay inta iska daayaan, inay inta iska daayaan dadkan hala u wadatihiin. Hadda maalin hore waxaan ujeeday TikTok aan ujeeday maalin hore clip la iisoo tuuray, wiil baraha bulshada ku jiri jiray oo Lafta Gareen cayn jiray. Markuu page-kii galay, ya wuxuu noqday mid asaga bartilmaameed lagu samaysto oo asaga la caayo oo la bahdilo oo la caayo calaashaan waa Digil Mirif, because dadkan isugu midaa u tihiin, ma u kala saarnidin. Ama idinka iskala bixiya, ama Digilaa nahay dhaha, ama Miriflaa dhaha, isku midaa tihiin. Wiilkii oo meesha lagu bahdilayo oo lagu caynayo, maxay ahayd, calaashaan Digil Mirif, isagana wuxuu ahaa mid Lafta Gareen neceb, wuxuu ahaa mid intuu soo galo caayo, wuxuu ahaa mid dhuusadii Baydhabo ka dhacayso ya inuu sheego. Maanta gobol aanan dhibaato ka soconin male, gobol kasta dhibaato waa ka socotaa. Galmudug ay dhibaato ka socotaa, Puntland ay dhibaato ka socotaa. Waayo madaxweynaha waa hal keliya, far keliyana foor ma dhaqdo. Dadka tirada badan intaasoo milyan ku joogaan kulligooda waxay noqonaysaa inay noqdaan dad isku macnaha isku darsan, qaarna gaajaysan, qaarna dhibaataysan, qaarna meel kasta dhibaatada iyo dilka iyo maxay ahayd toole dhaca iyo maxay ahayd toole khaladka wuu ka dhacaa. So intaasoo keliya inaad adi u qaadid oo madaxweynaha u ajaa'ifaysid wax laga fiican yahay waay. Waxaan arkay markuu barihii bulshada galay isagii oo la caynaayo oo hal looga dhiga, hal isaga gooni oo iska dhigaya, laakiin halaa laga dhigay. Isku midaa tihiinaa layiri, waxaa isdhaantiin male. May anaga madaxweynaheena waa xun yahay, maxaa nooga gala adigaa madaxweyne ku yaal? Fiiri, bahdil waay. Mar walba waxa waaya markay aragtid in dhib uu ku haysto dadkaaga inaad la safatid, wax dhaama male. Haddaa isku daydid adigoo banaanka dadkan kulli qabiilada dhan ay aruursadeen, qabiil ay ka tageen male, kulli way aruursadeen. Hadda waxay isku taxaluujinayaan reer Digil inay wataan. Digil iyo Mirifna ma kala go-aan. Ani waa idin sheeg, anaa eh aabahayna Mirifle waay, hooyadayna Digil waay.
Ma kala go'aan. Ciddaana wax noo galay haba yaraatee male. Midaa ujeeda maalin hore soo galayoo dhahayo aan ujeeda, haa Xaliima, maasha Allah, Hubeer, Hubeer muxuu yiri? Hubeer Samaale muxuu yiri? Samaale muu yiri? Samaale. No, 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 waxaas been waay, waxaas been waay. Hubeer Samaale ma noqonaayo. Hubeer Samaale muxuu yiri? Hubeer Samaale saabuur muushe waxbuu sheegaya, ma aqaan. Waxaas waa khalad, ma noqona. Digil iyo Mirif aan annaga dhan isku nahay. Hadda dadkan waxay samaynayaan qaybi ee xukunay samaynayaan, way isku taxaluujiyeen, baraha bulshaday soo wada galeen, way u noqon weyse, way u noqon weyse. Waa aragteen sheekada waxay noqotay in looga adkaado baraha bulshada. Hadal hadday noqon lahayd, dhalinyara usoo baxda, maasha Allah, TikTok wada fadhiya, kheyr Allah siiyo, oo ayagana u baahan in la garab siiyo, la garab istaago. Waa inaad garab istaagtiin dhalinyaradaas 24-ka sac. Digil iyo Mirif iyo idinkama mataqaaninba kan qadiyadda idin dooda iyo kan kala mataqaanin, kan kaloo idin caynayaa gashiin. Dhalinyaradiina pages-ka TikTok ay ku dhibaataysan yihiin, 30 qofoodaa lagu fiirsanaya, maadaama kan ku caynayana adi aa u gelaysid oo 1000 qof lagu fiirsanayo. Dhowr jeera idin sheegay, saa idinkugu sheega ma aqaan. Idinka idin daafacoyaan, calankiiyay wataan. Waa inaad u camirtaan goobta, waa inaad buuxisaan, full ka dhigtaan, waa inaad dhiig isku yeeshiin, waa inaad u gashaan, waa inaadan gelinbo meel adiga lagugu bahdilayo, waa inaadan gelin. Maxaa ka dhegaysanay? Maxaa ka gelay? Waqtiga aa kaas ku dhuminaysid ku dhumi kaaga, kaaga ku dhumi, kaaga u gal. Dhalinyaro waxaan arkay wallahi TikTok ku dhibaataysan oo Digil Mirif caawinayo oo u taagan oo hadlaayo oo iska celinayo dadkii iyaga soo dhibaateeyeen oo laakiin maxaa ku dhacay kan? I don't know, yaro mugdiyo noqda, dhib male, kolley waa ii jeediina umalaynaa. Marka dhalinyaradii ma loo galaayo koo oo Digil Mirif caynaayo oo adig ku caynaayo aa u gelay, aa u buuxinaysa, iyagaa kun lagu fiirsanooya. Milyan waa ka badantiin kunkaas fiirsanayo. Waxaan ugu dhaaran karaa inay ka yihiin 500 ba inay ka yihiin aan u dhaaran karaa. Ii sheeg Digil Mirif. Marka dadkeena meel walbo waxaa loo baahan yahay inaa gacanta hadda waa isqabsanay, alxamdulillah, wax naga maqan male, kulli waxaa la noqday unit. Laakiin ogaada, dabadhilifnimo iyo kabaqaad waxba idin taray. Iyaga dhinacooda halaa u tihiin, hal aa u tihiin, Digil Mirifaa u tihiin hal. Heer waxay bilaabay dhahayn Raxweyne waaye dadkan, waa Raxan weyn laysku keenkeenay. Wax ka jira male, wax ka jira male, because adigaa lagugu bahdilaa, ma fahantay? Dad waxaa jiro naago horta waxaa jiro oo dhinacan nimankoodii guursadeen oo aanan hadli karin. Taas camal haddaysan hadli karin sideedoo kale oo aysan free u ahayn, yaysan soo gelin. Because waxaan arkay iyadoo Mirifle caynayso, Mirifle dabadaadu ilaalinooya, Mirifle wiilashiisa dhiiggiisa dhulkay ku dhammaadeen say ku ilaalinayeen. Wallaahi inkastoo aniga kuwaas aan u arkay inay ka baqayaan nimankii aysan caawin karin walaalahooda, ayada camal waxaan dhihi lahaa yaysan soo gelin. Clipkaas maalin horaa laii soo diray, naag qaylinayso, Mirifle idinkaa dhulkeena kala goysa, idinkaasaana yeeshan haddaan saannahay dhahaye. Qaarna beenbeenay sheegaan oo qolay ahayn isku soo sheegaan, afkiina way kula barteen dadkan. Ilaa Shabeellada Hoose intaasoo sanay degan yihiin, mogtahay, way kula barteen, afkiiay ku hadlaayaan, markaasay wax beenu sheegayaan inuusan Mirifle iyo Digil dhab aysan ahayn. Marka Digil iyo Mirifle gacmahay isqabsadeen, ciday wax ka tuugayaan male. Nin walba waa istaagay, kii mucaarad ahaa iyo kii muxaafad ahaa, because dhulkooda ayuu problemka ka jiraa. Waxayna ku xiran tahay dhulkaas say u maxay ahayd hoole u difaaci lahaayeen. Wax walba geed dheer iyo geed gaaban hadday u koreen waa soo galeen, waa ina hadlooyaan. In yaraa dhiman, intaasna waa laga shaqaynaya. Marka hadda insha Allah wariyaha hadhow soo galaya asaa si fiican oo idinkugu sharaxaya arrintan saakaana loola soo socodsiiyey. Aaday u xun tahay, aaday u xun tahay, because guutadaaseeti sideedaa laga xira. Hadda waxaan rabnaa marka inaan ka dhawaajino oo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenna dhalinyaradaas guutadaaseeti arrintoodii si dhaqsaha badan. Afartan afarna waa la dirayaa layiri, bedelaa lagu dhuftay, afarna xabsiyay geeyeen. So waxaan u baahannahay dhalinyaradaas in freedomkoodii la siiyo, because waxay dhaheen annaga waa baxayna, see u hadli kartiin? Waxay dhaheen annaga meesha xaquuq kuma haysano, xaquuq kuma haysano, waxaan u imaanay inaan walaalaheena caawino, because gacanta waxay ugu jirtaa dadkaasay ugu jirtaa. See ugu jiri kartaa marka gacanta dadkaas? See ugu jiri kartaa? Waa laysla shaqayna. Waa sheekadii ka dhacaysa waaye eelaboorka Baraada, sheekadii ka dhacaysa waaye sideedii oo maxay ahayd oo wiilaloo Digil Mirif ahay iyo waxa waaye kuwii oo askartii oo kuwaan ahay Hawiye ahay waaye. Kuwaas camalay haddana marka ku joogaan, inkastoo labadan taliyayaal Cali iyo Xasan ay meesha taliyayaalka yihiin guutadan hadda ay haayaan dhalinyarada, laakiin aysan ahayn guuto si dhab ah u maamuli karo oo wixii jiro markay ka hadlaan protect garayn karo ma ahan. Ma protect garayn karaan because way iska saaran yihiin le adi makhaar saar camal waay, because waa laga koreeya, kuwa iyaga ka koreeya wax qabanooyaan. So marka meeshan waxaan wax ugu fari lahay madaxweyne Cabdicasiis in dhalinyaradaas joogaan marka oo aad u dirtay Inay walaalahoodii ilaaliyaan, ay la shaqeeyaan, ay shicibkaas dhibaatada hayso ay kala dagaalamaan, laakiin guutadii iyaga ay ahaayeen guutada ka korayso ay ku hayaan dhibaatooyin, dhalinyaradii dhib lagu hayo. Sideedaa hadda broblemkii haysto, kuwii kalena waxaa la yidhi maba hadli kartiinbo. Waayo waxa waaye meesha waxaa ka socdo gacan bidixeynaa ka socoto. Wixii fiican sidii hadda kahor laidin sheegi jiray oo kale, wixii fiican iyagaa la siinooyaa, ayaga waxba ma haystaanba, waa iska saaran yihiin, hawshina way qabanooyaan. Waxay dheheen marka hadday saas tahay dheheen annaga, because waxa la rababa saas waay, waxa la rababa waxa waaye in meesha laga soo bursado. Ma fahanteen? Waxay u badan yihiin Mirifle. In meesha laga soo bursado ay marka kasoo tagaana la rabaa, kadibna ay marka waxay doonaan ka sameeyaan siday Afgooye yeeleen. Qisada meeshay u socoto, biyaha meeshay ku shubmayso waa meeshaas, laakiin dadkii ma fahmayaan. Marka ani hadda waxaan jeclaan lahaa madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, dhallinyaradaas seeti guutada ah haddaysan siday iiga rabin aysan meesha ka helaynin siday dhaheen waay markay hadleenaa la xiray, inaad ku caawisid oo ku gacan qabatid sideedan oo afarna la bedelay, afarna xabsiga la geeyey, inaa wax u qabatid. Khayradhaan saasaa u nahay insha Allah. Wariyahan hadda wuu maqan yahay, shaquu ku maqan yahay, markuu soo baxuu galaya. Saakaa isla hadalay, anaa sii horgalaya ir adigana hadhow gadaal ka soo gal, because arrintan muhiim waaye. Waana lasoo wacay saaka, warkii waana loo sheegay inaad share garaysiin, meel walbana ku rido si loo ogaado ee siyaasiyiinteenan ay u maqlaan. Waxaana jeclaa wixii siyaasiyiin ah oo shuqul ku leh Digil Mirif, because rule and divide kiyay wadaan waa Digil Mirif dhalinyarada, laakiin waxay u ha waa kusoo noqday, connectionka iga baxay, sorry. Waa kusoo noqday, waa ku jiraa soo ma? Connectionka iga baxay because guriga aan soo degay axooga connectionkiisa hooseeyo. Ayaantan busy ahaa, guuritaan iyo safar safar aan ku jiray. Marka gurigaana xoogaa connectionkiisa down waayo, hoos waayo, sorry about that. Hadalaan wada marka waa sii wadayaa, kolley wuu isku xirmaya hadhow insha Allah. Marka wiil Xasan Ibraahim dhahaa wuxuu iisoo qoray, saan ula yaabaynu yiri, Baraawe dagaalka Baydhabo ayaa ina qabta la saaray, ina qabateen la saaray ah. Calaykum assalaam. Ha ik Kamaal maa la dhahaa? Kamaal wuu soo galaya. Maxaa macalinka ayaantan dhan ku jiray, warku ku jiray, maxaa shalay ugu dambeysay wuu soo galaya. Pagekiisiyaa la xiray, marba page uu kasoo galaya, don't worry, waa soo galaya, hadhowtuu soo galaya insha Allah. Pagekii ay ka xireen, markuu inta ka hadlay intay ka xirayaan, markuu inta ka hadlay intay ka xirayaan, ma fahanti? So wuu soo geli doonaa. Marka walaalayaal, waa kaasa internetkii xoogaa down iga, sorry, waa kusoo noqday. Xoogaa godow ku jiraa gurigan aan soo degay, waa cusub yahay, godow ku jiraa. Marka waa kaasa. Marka fariinteed ana hadda waxay ku socotaa madaxweyne Cabdicasiis, dhalinyaradaas oo guutadaas, guutada koowaad, ururka maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxa waaye 14-ka Oktoobar, guutada koowaad waaye ee degmada Marka u fadhiya waaye. Dhalinyaradaas dhibaato xoog lahaa hayso. Maxaa u hadasheen? Pagekeyga meesha hadda waxaan kusoo qortay livekeyga, maxaa u hadasheen ayaa maxay ahayd toole lagu haystaa. See u hadli kartiin? See u dhihi kartiin meeshaan waxba kuma haysano ayaa lagu haystaa? Ma fahanteen? Sorry about okay, see u hadli kartiina lagu haystaa. Marka walaalayaal, waxaa idin dhihi lahay, horta guushii waa gaarteen, alxamdulilah, waa laysla wada kacay baraha bulshada, gacmaha la isqabsaday, cadowgiina waa badan yahay, hal ma ahan, laba ma ahan, saddex iyo ka badan waay. Waa inaa is ilaalisaan. Ayaga dadkan waxay sameeyaan game ah, wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu, game ah waxay sameeyaan, meeshay ka arkaan inay ka jilicsan yihiin qabiilkay rabaan dhinacooday ku darsanayaan si ay problem u kiciyaan. Marka maanta warkaasaa na soo gaaray inta gadaal ka soo gashay dhalinyaradaas oo la taliyayaasha, labadan la taliye Cali iyo Xasan ay u yihiin madax, laakiin taliyanimadoodana aysan ahayn full mid ay ayaga wax maamuli karaan, waxna diidi karaan, waxna dooran karaan. Adiga maqaar saar camal, see u dhahnaa, maqaar saar camal waaye. Ma ahan dad oo si full oo respect ahoo dhalinyarada oo ciidamada oo asaga uu hayo guutadu ayaga ay madax ka yihiin labadooda ay ka hadli karaan. Ayagana dibayba u baareenba, waxay noqdeen dad oo maarata iska businesslayaal oo maasha Allah iska shaqaysto. Waayo adigoo askari ah, adoo ciidan ah, adigoo xidigaha kugu suran yihiin, waad shaqaysan kartaa. Wax badanay degan yihiin. Marka wax badan ma ahan dad oo hadda la geeyay, guutadan yar oo la geeyay unbay madax ka yihiin, qaar qaarna horey usii joogeen. Marka sidaas ilaa adigeeda ayay ayagana intay baareen waxay ogaadeen inay yihiin dad maaragtay Businesslayaal ah, dad wax qabsado, dad wax usoo dego joy waa ka xumaadeen. Laguma ogolo. Neeftaan ku dhahay, neefta hadday kugu xiri karaan dadkan waa kugu xirayaan. Markasta markaan live-kayga soo galaan saasaan dhaha. Ma fahmaysiin waxa hoos yaalo intaa fiirinaysiin, waxa banaanka yaalo kor inaa fiirisiin waay. Dadka inaa neefsatiin ma ogola. Naarta hadday iiga hayn lahaayeen, idinka idinku shubi lahaayeen, say dhulalkiina u qaataan ee meeshay rabaan ay dhulkiina kaga degaan. Wallaahi, because cadow waaye. Ani dadaaba saaxiib la noqdaan ujeedaa qaarkood, dadaaba saaxiib. War weligoodii aysan kuu imaanin, weligoodii aysan kuu share garaynin. Qadiyadaada ku dhegnow, dhulkaaga u dagaal, dadkaaga iyagaa ku fahmaya tomorrow. Iyo dad waxaa ujeeda TikTok oo iyagu ku dhex labanaan ujeeda, kuwa TikTok ku jiro oo iyagu ku dhex laban aan ujeeda, kuwaan ku caynayo askartaadana saan yeelayo u ogoleen hal xidig inay qaataan, aad adigana kabaqaad u tahay. Laba game ma ciyaari kartid. Waa doon, laba doon aad rabtid inaad raacdid waay. Adigoo u socotid waay Afgooye oo rabtid laba doon oo Afgooye oo webiga ku socoto inaad raacdid waay, oo hal doon aad rabtid inaad inta saartid, hal doon inaad inta saartid, ma anfacayso. Qadiyadaada mar walba waa inay ku ahaataa gooni, mid adigoo gooni ku ah. Waayo kan adiga diida sinaantaada, adna sarreyntiisa diid. Adiga wuu ku diiday, adi sinaan leeba raadinaysaaba, laakiin asaga wuxuu rabaa inaad ka hooseysid. Sarreyn iska dhaaf, inaad ka hoosey, inuu kaa sarreeyu rabaa, inuu adiga xukumuu rabaa, adigoo ka badan populationka maanta aan annaga ku joogno oo intaas 90% annaga aan ugu badanay ay og yihiin ayaan lagu rabin, kuuma rabaan. Waa ciilay, ciilaa ka ahay. Waxay dadku u aruursanayaan doqon maxaa la yidhi ulahay badsadaan. Waxay dadku u aruursanayaan waay, dadkay aruursadaan iyo marmarinayaan. Hebelow annaka waaye, kan annaka waaye, kan annaka waaye, kan annaka waaye. Maxay u dhahooyaan? Cabsiyaa ka keentay, because waxay ogyihiin Digil Mirif meelba inay ku firdhisan yihiin. Ma fahanteen? Marka madaxweyne Cabdicasiis, dhalinyaradaas marka joogaan aaday u dhiban yihiin. Sideed askaraana la xiray hadda, sideed ciidanaa la xiray. Inta istaagtay, labadii istaagtay markay hadashay, lixdii raacday oo dhaheen waa kugu macnaha annagana waa idinku raacsanahay arrintan, arrintan waa idinku raacsanahay inta dhehday ayaa la xiray. Qaarna bedelkoodii, qaarna waa la bedelay, bedelkoodiyaa la tuuray. Qaarna waa la bedelay, waa la tuuray. Qaarna xabsiyaa lagu xiray. Wax yar ii suga. Qaarna xabsiyaa lagu xiray. Marka waxaan u baahannahay dhalinyaradaas sida ugu dhaqsaha badan in xabsiyada la geliyo, laga soo daayo. Waxa lagu haysto waa see u hadli kartiin, xaqiina see ugu hadli kartiin. Waayo xaqa ma u hadli karaan? Wax yar isuga. Xaqooda ma hadli karaan? Marka walaalayaal oo dhibkaasaa jiro. Ana ayaantan busy iska ahaa. Wariyaha dhow soo galaya insha Allah, isagaan dhammaystiri doono biidni Illahi kariim, oo si fiican faahfaahinta iyo wax walbana isagaa idin kala bixinaya insha Allah biidni Illahi kariim, maadaama uu shaqo jiro, uu busy yahay, saasaa aniga hadda usoo bedelay. Marka walaalayaal oo qadiyadan muhiim waaye. War waxaan ku dhahay intii dagaalami jirtay oo dhihi jirtay Lafta Gareen dhibaato nagu haya iyo intii raaci jirtaba kulli hadda waa la israacay, halaa la noqday, kulli halaa la noqday. Inkastoo qaarkood ay iska daba dhilif noqdeen, kabaqaad ay noqdeen, oo intay ujeedda aan kula jiraa ay noqdeen, intay ujeedda aan kula jiraa. Mar hadduu qofka yahay problemkiisuu leeyahay, ma fahanteen? Intee ujeedda aan kula jira hadduu yahay mar qofka problemkiisuu leeyahay oo hal waddo uusan ku dhegnayn. Anaga problemkan haysta kaas waay haddaan nahay Digil Mirif. Marka gacmaha hala isqabsado. Digil Mirif nahaan iyo haruubkeedu ani aabe iyo hooyadaya ah. Aabahe Mirifle waaye, nin boqol hore waaye, nin qoomaal e waaye. Hooyadayna Hubeer waaye, reer Heeji waaye, heer aw hareeday ka tahay. Wax la dhahaayo ma jiro, Samaalo buuri iyo Samaalo sabuur iyo wax la dhahaayo ma jiro. Ma fahanteen? Qof walbaba tirsishigiisa oo Hubeer wuu yaqaana, qof Hawiye gala ma leh. Annaga haddaan isla soo dhaqana ay imaadeen, Gaaljeclay wateen, Gaaljecelkooda ha ku filnaadaan, Gaaljecelkooda annaf ha ku ahaadaan. Annaga Digil Mirif, Digil Mirifaan nahay, seemaan nahay, isku midaan nahay. Markaan gudaha isku imaano unbaan sii kala tirtirsanaynaa, laakiin kor halaan ka nahay. Siday iyaga u dhaheen Irir Samaale ay u dhaheen waay, ay subsadeen magac cusub. Annagana Digil Mirifaan nahay. Wax Raxweyn la dhaho ma jiro. Digil Mirif ase Digil Mirif, kulli seymaan nahay maanta. Waxna kala bixinaayo male. Si kastay isku dayeen inayna kala bixiyaan, inayna kala guraan, inay maxay ahayd toolagaal jeclo weligiis degnaan jira maanta daafeed oo naagahooda iyo nimankooda ay isguurguursan jireen oo xoolo isla dhaqan jireen oo xoolaha ay keensan jireen, aan dhihe daaq ay u keensan jireen oo naaga la siiyo la dejiyey, ayaa hadda waxay keeneen inay dheh anag Hawiyaana ha ka xaaxaabiyaan. Maalin hore waa soo galeen iyagoo qaylinaya ujeeda, jaranjaraana laga dhigtay. Maxay umaleeyahayen macaan in loo wacaya? Walaalahoodina wejigana waa iska fiiqeen walaalahoodii ayay wejiga. Ani wallahi been kuuma sheega, way buuxaan walaaley, kulli Gaal Jecel waay.
Kulli Gaal Jecel waa. Qaar waa ii xanaaqeen, qaarna waxay dheheen waxaa maxaa u qaylina, iska dhaaf, annaga waa isdhalnay, waa isku imaahaynaa la ay dhahaan. Habaryaryaashiya kulli wada dhaleen, kulli Gaal Jecel waay, way buuxaan, 24/7 isla hadalnaa. Ma fahanteen? Kulli Gaal Jecel waay, aabbooda Gaal Jecel waay, habartana annaga waay, habaryaryaashiya dhaleen. Soo marka waxa waaye dad isku imaaday markaas Daafeed habaryaryaashiya joogaan iyo reer Hubeer iyo reer kulli adiga way kulli way guursadeen, Erdhaha hadhihin, Jabuluulka hadhihin, Reer Mugaha kulli way guursadaan. Waa laysku dhex qasmay. Marka laysku dhex qasmay aalaleya kaalay waxaa tihiine waa la wadanaa. Maxaa tiri? Calaykum asalaam Cabdullaahi Maxamed Isaaq. Marka hadda way ceeboobeen, waxay ku ceeboobeen is too late. Markii wejigii ka gubtay oo dagaal la geliyey oo la yiri saan dadkaan ma naxayaan. Hiiraan waa arkay say ugaleen, dagaalay geliyeen, waa uga baxeen. Gabadhaan saaxiibana jirta daraadaan wacay anagoo is maqlin, haye ii waranaa dhahay, haye ka waran Hiiraan? Waxay tiri si xunay noo galeen dadkaan, inayna abuse gareeyaan rabaan, ma rabnay dhahay, mana ka yeeleen, annagana Hiiraan isteedaan noqonay tiri. Daraadaan wallahi telefonku waxaan anagoo hal san ismaqlin, mar hore iigu dambeysa. Wacalaykum asalaam eedo Aadan Xasan. Marka waxay yaqaaneen isku dir iyo kala qaybinay yaqaaneen. Annagana hadda fiir, daraad wiilaa la soo geliyey maskiinko, waxaa loo beegsaday calaashaan Lafta Gareen qabiilkiisa waa loo beegsaday. Miinis arrintii Baraaba ka dhacday aa loogu beegsaday Qoryooley. Wiilka waa aragteen, maasha Allah, si xunay u galeen because waxa waaye Lafta Gareena laga orinoyaa waay. Ma fahanteen? Shicibkiiya ku kaceen. Shicib muxuu ka haystaa? May hadday run sheegayaan imaadaan ay dadka qoryaha le u imaadaan, dadka qoryaha haysto may u imaadaan? Shicibkiiay abuse garaynayaan, calaashaan gooni laftiisay raadsadeen. Maxaa ka taraysiin? Waxaa ka taraysiin mala Digil Mirif ama laf laf u raadsada ama yaa u raadsanin. Xataa hadduu joogi lahaa midaa as laftiisa ahayn maalintaas wuu caawin lahaa, laakiin kadisay ku noqota sheekada. Ase Digil Mirif, ase Digil Mirif isugu duubana, ama gooni u raadsada ama iska daya, idinka idin taala. Taasna caqli xuma idiin tahay, taasna caqli xuma idiin tahay inaad gooni u raadsatiin qabiilka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Ceeba idinku tahay. Digili Mirfa dhan aad diyaar eh inay iska kiin celiyaan. Maxaa ka tari kartiin marka? Darisnimo ma ogolidiin. Gaal Jecel wejigiyaa ka fiiqdeen oo annaga naguma soo noqon karaan hadda, sababtoo aad tii ogeedaa ku dhigteen, jaranjaraa ka dhigateen, iyagaa baraha bulshada soo galay. Waxaa lagu soo koray madaxtinimadiyaa lagu soo koray, jaranjaraa laga dhigtay, waa lasoo use gareeyey. Haddana qubka mooska camala intii la fiiqay oo la cunaya banaanka. Saasaan dhahna waa dheh. Kuwa waxaa jira hadda naftirkooda Digil Mirif, special Mirifle eh, oo iyagana dabadhaq u eh, idinkana saasoo kale la idin use garayna, sida jaranjaro ama sida qubka mooska maarata marka lagu cuno soo lama tuuro, saasoo kale la idin tuuraa. Siyaasiyiinaan ka hadlooya ani, shicibka ma hadlaya. Aniga shicib maba u jawaabo, shicib maba u jawaabo, siyaasigan galaa ani. Shicib ani agteeda wuxuu ka yahaaba iska yarba, siyaasiyaan galaa. Siyaasigii qaldan waa usoo galaynaa, waa karbaashaynaa, whatever uu yahay. Hadduu anaga na soo faragashto ama anaga noo soo shaati qaato, waa la karbaashaa. Anaga shicib uma jawaabayno, waa shicib agteena quraanshay ka yihiin. Siyaasiyiintii hawshoodiyaaba madaxeenna ka weynba, taasaaba anaga meelaan geyna macnaha nagu badan, hawshaasaaba nagu badan, siyaasiyiinta karbaashkoodaaba nagu badanba. Anaga shicib warba uma haynaba, shicib waxaan u haynaaba iska yarba, waqti mana iska gelinayno. Marka hawsha aan haynaa ka weyn. Marka waxaan dhihi lahaa Allah tuurahe ayagaa haa waa la wallahi waa la samaynaya hadda. Gaal Jecel saan mala yeelno, inta la isticmaalay jaranjaro laga dhigtay, la yiri burduduf, gabar islaameeda la dilay, too kaloo cidooda la ayaga lay samaynayeen. Markaasaa lagu gediyey dowladdii hore, dowladdaana samaysayaa la yiri. Aniga mucaaradan ku ahaa, wixii run u malaynaya waataa intaan soo gala qaylinaya ya. Waxaa ujeeda Mukhtaar iyagoo caynaya, Mukhtaarna waxay ka qaadayaan male. Mukhtaar wasiiruu noqday, asaga iyo Lafta Gareenna waa heshiiyeen. Waxaa la yidhi nin walbaba gurigiisa ma mooga, nin walbaba meeshuu ka yimid uu noqonaa. Mukhtaarna waxay ka qaadayaan male. Nin rag waa hawshiisuu wataa, howlihiisuu wataa, wuu shaqaysanayaa, jagaa loo dhiibay, kumana uusan helin tuugmo, Ilaaha oga soo qaaday wax walbo. War adiga haddaa qof lacag siisid, qalinkaas haddaan qof siiyo, ma ahan inaa aniga siiye, Ilaaha inta iga qaado iiga dhiibay. Jagooyinka hadda la siiyey ma ahan jago oo asaga wax looga sabanayo, ma aha, waa jago Ilaahay oga soo qaado waay. Waqtigu Ilaahay dhahana wuu haynayaa, waqtigu ay uga soo dhammaatana ay meesha uga ekaatana waa maxay toon. Waa ujeeda hadda inay baraha bulshada soo galeen, inay xaganayaan, maxay ka qaadayaan? Dooro karaf artay rifow kale mal dhihino, asaga howshiisoo wataaba. Nin siyaasi waa si wax loo hagaajiyey, si wax loo kala dabaruguba yaqaanaaba. Marka Digil Mirif ani waxaan jeclaan lahaa sida hadda la ii sheegay, asagana wuu soo noqday, Lafta Gareen oo macnaha isku imaadeen, way heshiiyeen, inaa gacmaha isqabsatiin. Dadkan iyagaba way heshiiyeen, gacma is haystaan. Wixii dhacay waa dhacay.
It's too late. Wixii tagay tiigsimaad ma lehay dhahaan Soomaalida. Wixii tagay tiigsimaad ma leh. Wixii tagay waa tageen. Hadda iyo dan maxaan qabsanaa? Wixii col isku qabay iyo wixii wax isku qabay inay inta iska dhaafaan imaadaan. Ya dhalinyarada aan ka hadlooyan oo baraha bulshada intay galeen lagu soo caayay, iyagoo ku maqan Lafta Gareen iyo kingdomkiisa, iyagoo ku maqan ayaga la caayay. Waryaa ordaa la yiri, waxaa dhaantid malaha la dhahay, orod naga tag. Qof weliba hee asalkiisa ayuu. Yes, waa kaasaa Maxamed Hubeeraa soo qoray, kheyr Allah siiye. Marka Khaliil Axmed, yur iyo yar iyo yurba adaa pagekayga adaa imaatay, ani kuma wacnin. Hadaarta joog, hadaartidna get out of my face. Ani maa kusoo wacday? Ani howsheedaan wataayo. Soo marka waxaa waaye yur le dhahdaa iyo dhihinaaba waqtigaa isaga dhumin, isaga tag. Dadaa sheekadaaneti faleebadan daday ku socotaa oo u dhashay, dad ay faleebadan ku socotaa oo ku raaxaysanayo. Adi hadday ku dhibayso, ay sun kugu tahay, you can go. So marka walaalayaalow, marka waxaa idiin sheegayaa in gacmaha aa isqabsatiin. Inta yarta ahna oo diiday hadda inay siday rabaan. Ya safaraan ahay, mar dhawaan rabaa inaan baxo insha Allah. Markaan ka baxo lifekan, markay ay arkaan in la dhibaato gelinayo, ayagaa kasoo boodaya fariinka. Laakiin ani waxaan dhihi lahay too late intay is idinku noqonin. Waa siyaasiyiinta Digil Mirif, sida ugu dhaqsaha badan gacmaha qabsada, sida ugu dhaqsaha badan feelkiina soo gala, sida ugu dhaqsaha badan kusoo daba fayla Digil Mirif, si aad u noqotiin dad unity ah. Meel kastaa laydinka soo weeraray. Waa salaamantaa xabiibti Fartuun Malaaq, soo dhawow. Meel kastaa laydinka soo weeraray, meel kasta waxaa laisku dayoyaa. Baraabay daraad ahayd. Hadda sheekada markay geeyeen waa ka baxayan, haddana Baydhabay geenayan. Adi waa lagu gaadaa, intaa lagaa daaraa. Marka aragti inta inaa aad ka dagaalamaysid, meel kalaa lagaa daaraa. Ilaan dowladdana waa ujeedaa, iyadaaba iscunayso, iyagaa muusig waxaaba u shidanba, muusigaa u shidan. Ma ahan wiilku soo aayay ayaa. Okay, Khaliil Axmed, haye haye, eedo macaan, sorry, sorry, waa ka xumaay. Wiil isoo caayo iga celinayo, eedo Khaliil Axmed, sorry. Okay, wuxuu yidhi adi maaha wiilku soo caayaan kaa celinaya, because replyga ma arkin. Markaad samaynaysid oo aad caynaysid, caadi ahaan ha usoo qorin, reply ugu sameey. Markaas reply inaa asaga ka wadid waa arkaa, laakiin hadda caadi a usoo qorto, anina iga wadidaa umalaynay. Sorry eedo. Marka isa aan walaalowna kaalay hadiidaano. Maxaa tiri Maslax Cabdi? Waxaa soo qortay ma fahmooy. Wacalaykum assalaam Safwaan. Marka walaalayaalow, waa kaasaa. Teeda kale, dhalinyara waxay igu riixday inaan TikTok furto. TikTokaan furtay, pagekaygu ku jiraa, halaysoo follow gareeyo. Xaggaan wax ku shaqshaqaynaa, intana waa imaanaynaa. Midig ka dhow, bidix ka dhow, midig ka dhow, bidix ka dhow. Wallahi habeen horaad lee furto, maasha Allah, 300 oo ii marooya. Kusoo yaaca, kusoo yaaca, follow gareeya. Howl fiicanaa lagu qabanaa. Nikis no, annaga waxaana dadkii diinta laga soo gaaray. Waxaan u jeeday dad oo dadkoodii kuwa hadda ku jiro niikinayo, nimankoodii waaweynoo ay siyaasiyiinta ku jiraan, kan ugu weyn waa taqaaniin, oo dhahay waana ceebayse, gambadiyaa naga xorte, cimaamadiyaa naga ridee, warfutadaa aalulaysiin joojiya, naasaa aalulaysiin joojiya, iyagoo dhahaya. Waxaa u barata, waxaa la yidhi baaskaa waay. Hoolo fiican aan ku qabanaynaa, siyaasaddana waa kaga jigdhawaynaa, program kalena waa soo wadaa, waa ku hagaajinaya. TikTokayga soo follow gareeya. Ani waaba iloob hadaaya, wiilkayga ii furay, wuxuu yidhi hooy markaa live ku geshid u sheeg TikTok inay kusoo follow gareeyaan, uu yidhi asxaabtaada. Waa iska iloobay. Meesha pagekaygaan soo geliyey magacaan wato waxaa waye Xaliima leen wata. Aniga ma isbedelo, allagay ka alla aabe iyo hooyadee magac ii bixiyeen be, maxaa isku bedelaa Fartuunay? Xaliima J uu ka dhigay, Laani ku daraa ir. Wuxuu yidhi lama taaban kara bil, waa kusoo daraa Xaliima Jaylaani waay my TikTok. Meesha isgeynayna, meesha isgeynayna, because inta waxa waaye Facebooka, maasha Allah, qof lee lasoo qaban karaa, laakiin xagga 100 aa lagu soo qaban karaa. Dhalinyaraa jiirada iisoo gasha Digil Mirif, waxay dheheen soo bax eeda, soo bax habarir, soo bax TikTok noo imaa way dheheen. Waa kaas, waa furahe, 250, 300 ku dhowyaa. 2 habeen ka horaan furay. Jabta ha laga gediyo. Waxaan rabaa inaan meeshana soo fariisto, intana soo fariisto. Aniga aqoon uma lihi. Maalintaas marka wiilka ii fureen waxaan dhahay okay, ma furtay? Haa, maasha Allah tabaarak. Waaba gala, aqoon muu lii moogtahay. Wallahi saa u qoslaya, waa fuure. Markaasaa waxaan dhahay wiilaa isoo wacay, eedda ayaantaa ma soo geline, akhbaaran ku hayaaye, waraa jiray, soo gal. Allah, waxaan dhahay insha Allah. TikTokna waa furee, intana waa soo galaa, intana waa soo galaa lagu yiri. TikTok markaas leela furiyaa, qof xataa follow ma igu eh. Markaasaan wiilkayga waxaan dhahay ii daar liveka, wax barasho waay mogtahay. Ani marabin inaan soo galo, laakiin dhalinyaro oo Digil Mirfa igu qasabto waa iska imaana. Waxay igu dhaheen, waxaan ku dhahay wiilkayga ii fur hooyo.
Liveka ii fur inaan galaan rabaayaan dhahay. Facebook intaan galin intaan ka hadlayo hal sucu qoslay. Wuxuu dhahay, "You don't have no follow, how you can, how se u galay?" Ugu yiri. Oo ma follow aa loo baahan yahay? Facebook oo la iska furnaa, la dhex fadhiisanaya umalaynaya. Hal sacaan qoslaya wallahi. How many follow aa laga rabaa? Thousand. What leenahay? Facebook waxaa waa soo furane, waa dhex fadhiisanaya, waa ka hadlaya, maasha Allah waay. Laakiin meeshaas xagga follow aa la iska rabaa lagu yiri. Marka annaga lacag doonna ma nihine, jagta iska gedinaynaa, jagta xaggaa la iska yaraa, 10 camalaa lasoo qabanaa, because dhalinyaradii waa cabaadeen. Waxay dhaheen, inta taleefon ma kusoo qortid, annaga inaan hadalnaa rabnaa, ciilaa nagu dishay. Taleefonka waxay dhaheen markaan soo wacna busy waaye, marba taleefonaa bedelaysi. Waa idiin furay pagekaygan. Hadda markaan ka baxana koraan soo saara liveka korkiisa, followda kusoo qabta, soo kun u gaaro. Xagga isgeehaynaa, xaggana waa ka jagdhabaynaa, intana waa ka jagdhabaynaa, insha Allah. Marka waa kaasa anaa hee noogu okay tahay follow. Okay Khaliil, insha Allah ma soo follow garaysay Xaliimo guul Koonfur Galbeed Xuseen Maxamed. Marka walaalayaalow, gacmaha isqabsada. Kabaqaadiyaasha habeenadii la iisoo tuurayo waa arkay, kuwa kabaqaadiyaal la iisoo tuuraya Digil Mirif u badan yihiin Digil, laakiin waa lasoo riixooyaa. Maxaa dhahday Fartuun? Macalinka hadda weysid YouTube-ka ka daa. Waa aniga YouTube-ka shanta Soomaaliyan tagaa. Macalinka meesha len tagaa, meesha YouTube le ka fiirsadaa. Waa arkay, because weeraray ku hayaan, mar intay kasoo galayaan, mar intay kasoo galayaan, mar intay, waa arkay. Marka xaggana waa isgeynaynaa, insha Allah. Macalinkana waa wadaa, xaggaan geynaa TikTok, waaba qabyaaba asi. Laakiin wuxuu yiri maalina intaan soo dhex fadhiistay markaan laba kalma dhahba waa isdaminayo yiri. Laakiin dhib male, usana waa imaanaa, xagguu tagaa, waa isku bedelayna. Maxaa karta xagga inta, xagga inta, labada meelba annaga le miskaniino free nooye, annaga dibaddaan joognaay, maasha Allah tabaarak. Marka macalinka haddaa weysiin, waa ka Fartuuna idiin soo qortay, shanta Soomaaliya tegaysiin, aa ka daawanaysiin YouTube-kiisa. YouTube-kiisa taga. Waa mahadsan tahay Maxamed Isaaq maamo, adigana YouTube-kiisa taga, meesha ka daawada. Marka walaalayaal oo Digil Mirif, Ilaahay ka baqa. 2023 aa lagu jira, wax leema idiin sheegaayo. Gacmaha isqabsada. Dhalinyarada TikToka ku jirto Digil Mirif oo u taagan qadiyadda inay kor u qaadaana hala garab siiyo. Weli waxaan arkay gabdho oo si idiin qaylinaya, war garabna siiyo, garabna siiyo. Inkastoo aniga aan jeclaan gabdhaha Digil Mirif niikniikna, aniga ma jecli. Hala joojiyo niikniikas, bataq bataq iyo waxaas ceeb waay. Aniga reer diineedana qur-aanana loogu imaadaa. Wax fiican ku samayso, programyo fiicanaa jiro, cilaanaa ku saari kartaa, make upaa ku saari kartaa, raashinaa ku kari kartaa, TikToka waxyaalo fiican ku samayso, challenge waa ku samaysan kartaa, laakiin no nikis, ceeb waay. Hadda wallahi iigaa ah kuwii anaga nagu karnaayeen waaweynkoodii waxay soo galeen ayagoo qaylinaya, dhahay cimaamadii waa naga dhacday. War walaal, weliba qabiilow aad u tilmaama qabiilkiisa kaas. Walaalayaalow joojiya niikiska, joojiya futadaa ruxaysiin, joojiya naasaha ruxaysiin, joojiya, waana ceebaysa aldhooya ujeedido. Alxamdulilah, gabdhaheena waa asturan yihiin, laakiin heesa inta yar inta la gashtaa saas la dhahooya bisle diidaya. Waxaasna joojiya, programyo fiican, idea la imaada. Wax walbaba idea waay. Dadkan caddaanka idea wataan, idea wataan. Naag hadda maalin hore waxaa ujeeda boombalyaal intay miiska soo saartay ay afka saas ugu dhaqoosaa, boombalyaalay ilkaa u cadaynay, 10,000-aa lagu fiirsanayo. Idea la imaada. Ninkis nothing, waxba ma taraayo. Annagana waxa waaye reer qur-aanaa nahay, reer diinaa nahay, waa asturan nahay, alxamdulilah. Gabdhaheena way asturan yihiin, maasha Allah. Laakiin kuwo waxaa jiro yaryar oo hadda fakadeen. Ani hadda maalin hore wiilaa iisoo sheegay wallahi oo Baydhabo jooga, wuxuu igu dhahay 10 gabdhood oo cidda ah qalad yar laga helo, wax weyn ma ahaya, qalad yar iyagoo isruuxaaya le aa laga helay. Wallahi waa loo dhaartaa layiri, ballan waxaa idinka qaadaa layiri haddaanan dhalinyara u dhaaratay, dhalinyaradeena geesiyaal waay, haddaanan hadda waa cararayna layiri maskiimiinta. Naag walbaba waa dhuumatay, tii Xamar aadi, tii kale noqoto. Marka ceeb waaye waxyaalahaas camal yaana lagu caynin. Programyo badan lasoo bax, ideayaala jiraan, soo fikir, koob kofeeya garso, cab, ideaga kugu soo dhaco, TikTokaaga geysa, cid kuu diidaysa male. Dhalinyaradeena Digil Mirifna cajaladan qof walboo gaaro, dhalinyarada Digil Mirif oo ku jiraan TikTokyada hala caawiyo, ha loo camiro goobta. Meelaha kaleoo laga qaylinayo laysku oo baktiga laga sheegayo, nijaasada afkooda oo maanta oo dhan balaayada laga sheegayo ha gelina. Idinka xataa dembiyo idinku yahay. Dhalinyaradeenoo ayagana programyo iska wato oo Digil Mirif caawinayo oo ka hadlayo siyaasadda ha lagu caawiyo. Marka insha Allah warkayaa idinku badinin, hadhowta wariyaha soo galayo. Arrintan aaday muhiim u tahay in laga dhawaajiyo baraha bulshada. Guutada 14-ka Oktoobar, gaar ahaan ururka koowaad ee degmada Marko oo maanta lagu dhibaateeyey, qofka gadaal kasoo gala u sheega, lagu dhibaateeyey Marko ayagoo ka hadlay xuquuqdooda. Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Maadaama aanan hore aysan na aadin Oo siday iyaga jecel yihiinna waxa aysan u qabsan karin, oo labadii taliya joogeen, Cali iyo Xasan, laga weyn yahay. Madaxweynahana fariin waa u dirnay, laga weyn yahay oo iyagana waxba aysan qaban karin. Xaquuqdoodii ay u hadleen, see u hadli kartiin maanta ayaa lagu tuuray. Afarna bedelaa lagu dhuftay, afarna markay ku xireen. See u hadli kartiin xaqiina? See ugu hadli kartiin? Waa kusoo qortay page-kayga. See u hadli kartiin ayaa maxay ahayd toole lagu dhibaateeyey. Marka maama hee, ila hadal hee, maxaa dhahda? Maslax muxuu yidhi? Maama ila hadal. Okay, sug, haddaa akrinaya. Hadalka keliya ha ka dhigin ee waxaad tiraahdaa reer Koonfur Galbeed guud ahaan, please joojiya Digil iyo Mirif. Waxaan ku midaysannahay fikradda ah in wada badbaadiyo dhammaan Koonfur Galbeed inta ku nool. Sax, insha Allah. Haye, insha Allah. Runtiisa waay Maslax wuxuu soo qor, waa ujeediin. Wuxuu yidhi hadalka keliya ha ka dhigin ee waxaad tiraahdaa reer Koonfur Galbeed guud ahaan, please joojiya Digil iyo Mirifle, waanu ku midaysannahay. Yes, fikirkaada dadaa jiro oo qasooyo oo rule and device ka dhigooyo, ma fahantay? Waxaa loo soo adeegsanaa saaxiibada, waxaa loo soo adeegsanaa si ugu dhow yihiin, si markaas tafaraariq loo geliyo. Laakiin hadda way aqliyoobeen, wax yar lee dhiman, intaasna way soo noqonayaan. Waataan haddaaya sheegay. Insha Allah iyagana waxay noqonayaan kuwo ful noqdo oo gacmaha isqabsadaanay noqonayaan. Digil Mirif fuligood ma kala baxayaan. Sidii waagii uu joogay Shaati Guduud iyo waaguu joogay Madoobe Nuunow ay Digil Mirif ahaan wax ugu soo qaadeen intay Jabuuti tageen oo federaal loogu soo qaaday, sida uun baana hadda la yahay biidni Illaahi kariim. Wax ka halaabaya male. Muxuu dhahay? Waxaan joogaa Australia. Maasha Allah, Maslax, soo dhawow, soo dhawow Maslax Cabdi, maama soo dhawow. Insha Allah biidni Illahi kariim. Marka saasaa idin leeyahay, because ana ayaantan live ma soo gelin, waa guuraayay, meel cusbaan soo degay, waana safarna waa ahay. Laakiin hadda insha Allah xoogaaya waa yara degay. Maanta arrintaa marka la ii sheegay aadaa uga xumaaday, waana loola soo socodsiiyey. Wariyahan hadhow wuu soo gala, asaana si fiican, maasha Allah, ku fiican warka, asaana kala diraayo siday wax u jiraanoo maasha Allah aan idin sheegay. Insha Allah shaquu ku maqan yahay, markuu kasoo baxo Ilahay idinkiisa. Marka aan isgarab qabsano. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaliimo Cusmaan, aan isgarab qabsano walaalayaalo, garab aan isku noqono. Waa aragteen Baraabe say karararararaf ulahaayeen, hal maran jawiga dhan bedelnay, ma aragteen? Sheeko kale marka daaqad kaley furaayaan. Maalin horena waa idiin sheegay, albaabkan hadduu wax uga socon waaye, albaab kalaa la furaa. Kan hadduu wax uga socon waaye, koo kalaa way yaqaaniin, way kasaayaan, gamekaasay yaqaaniin. Marka aan iska ilaalino insha Allah biidni Illahi kariim. Waa kaasaa madaxweyne Cabdicasiisna waa u faray dhalinyaradaas seeti oo ciidanka ah in wax looga qabto. Marka waqti badan ma sii fadhinaayay, hadday warar kale imaadaan wariyaha soo galay, anna waan soo galay insha Allah. Maasha Allah, guuli gobonimo dhammaanteenba. Sheekh Daahir Cusmaan, marka saasuu ogaada, ha laysla dego, ha laysla dhaqmo, iigama diidino. Okay, nin walbaba fariintiisaas ku qabto, nin walbaba kursigiisa ha dhuuqsado, ma fahanteen? Anaga Digil Mirif haddaan nahay, madaxweynehena waa Cabdicasiis, guul Allaha siiyo, Allaha guuleeyo. Waxay bilaabeen inay reerkiisii iyo qabiilkiisii ay macnaha ay ka hor, macnaha ay weeraraan, laakiin waxba kama qaadayan. Digil Mirif waa isku jiraan, ama hal qabiil weerara ama qabiilkiisa weerara, idinka idiin taallaa. Wiilkaas maalin hore Qoryooley kadiisay ku ahayd, dhalinyaraa joogto meesha, dhalinyaro la-aan ma aha, oo weliba ciidana aad joogaan oo hadda dhaarsan oo rabaan wiilkaas inay u aargudaan. Sheeka idin calaajinaysiin dhe, wallahi saa u malaynaysa, waxaad dhuus u malaynaysiina xaar idinku noqonayo dheh. Shicibka maxay idinka haystaan? Meeshaan siyaasinimaa laysugu imaaday, siyaasinimo ku tartama, siyaasinimo imaada, ma fahanteen? Saarayo maxay tahay dhalinyarada? Sax waay, sax waay. Maslax Lafta Gareen amar ma ku faray in lasii daayo dhalinyarada? Maya, saaka.